Ka baryaynaa inuu naxariisto.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Rabbiyow u naxariiso. Ilaahayow u naxariiso. Ilaahayow qabriga u waasici. Ilaahayow su'aasha munkar nakiir u dhib yaree. Ilaahow su'aasha munkar nakiir u dhib yaree.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ilaahow qabriga rawda min riyaadi aljanna oga dhig. Ilaahow dembigiisa dhaaf. Waad awooddaa, Ilaah u dhaaf. Awoodda adigaa leh, Ilaah u dhaaf.
اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها.
Naxariistaada waasica Ilaahu wax ka sii. Naxariistaada waasicada wax ka sii. Ilaahu naxariistaada waasica ka sii. Rabbiyow naxariistaada waasica.
اللهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah oo na daawanaysa. Inta badan waxaa naga barateen challenge ama action reaction waxaas. Caawa waxaan wadnaa tacsi. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Farxaan Xamse Miisaan Nageeye, idinkana u taqaanaan Farxaan Fashion ama Fire Fire. Farxaan waxaan leenahay hooyo Ilaahay ha naga sabar siiyo, meel laga jecel yahay qabriga Ilaahay ha aga dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, jannatul firdowsa Ilaahay ha geeyo, sabar iyo imaanna Ilaahay anaga siiyo, annaga iyo intii ehele ay ka baxdayba Ilaahay anaga sabar siiyo. Adigana walaal waxaan kaa doonaynaa calooshaada cesho, is adkeey. Waa meeshan iga hore waa kaa dambeynaya waaye, annaga tiina meel la soo joogo war uma hayno. Marka waxaan ku leeyahay walaalkayow, sabar iyo imaan Allah anaga siiyo. Waxaan kuu sheegay koley waa kuu tacsiyeynaynaa saan u dhannahay Shabeelle Media haddaan nahay. Koley haddaan labadayna mar aan fadhino wixii maqanna waan iska wax aan matelna annaga. Marka walaale, walaalkay ku ciilin waa kana asagane. Walaale, kusoo dhowow.
Waa dhowahay, waa sidii walaalkeen uu sheegay, walaalkeen Sancade. Maanta waxaa meeshan ka baxay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Karoon Sheekh Xuseen Faarax. Hooyadaas horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyo Karoon Sheekh Xuseen Faarax, hooyadaas maanta ayay dhimatay. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo intii ehelada ahayd ee qaraabada ahayd ee ay ka tagtay. Hooyadan sida aad wada ogtihiin, intiina badanaa dadka ma ogi, dadka badan ma oga. Hooyadan waxay dhashay ninkan maalmahan social media haysta ama sida aad u taqaanaan Fashion, Farxaan Xamse Miisaan Nageeye. Farxaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Hooyo Karoon Sheekh Xuseen Faarax, hooyadaas anagoo dhan ayay naga wada maqan tahay, waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii maanta baroordiiq aanan caadi ahayn ayaa loo dhigay, si fiican ayaa looga qayb galay aaskeedii. Annaga waxaan joognaa magaalada tan ee Gaalkacyo. Sida hadda aan aragnay muuqaaladii, iyadoo markaas micnaha qofka marxuumka ay loo sii wado, sida aan wada aragnay, bal insha Allah isla daawano qaabkii aaskeeda maanta isugu soo baxay oo loo soo aasay. Hooyo waxaa dareemi karaa booskeeda ninkii ay hooyadiis ka maqan tahay. Maanta haddii hooyada ay kuu nooshahay, walaal, waxaan ku leeyahay hooyo la-aanteed wallaahi waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Hooyo iyo aabbo inaysan isku mid ahayn, ay kala darajo badan yihiin, way caddahay. Marka waxaan leeyahay hooyo, ninkii hooyadii ay u nooshahay, hooyada hala dhaqaaleysto. Hooyadan micnaha way dhimatay, samar iyo iimaan Ilaahay hana wada siiyo. Waxaan waxyar daawan doonaa qaabkii aan maanta loo aasay hooyadan, bal sidaas iyo la socod wanaagsan.
Baatigaa weliba uu keenay.
Sida aad wada daawateen, horta Soomaali waa iskugu tagtay, intii hooyadan wejigeeda taqaanay iyo intii Faaya wejigiisa taqaanay intaba waa iskugu tagay. Hooyadan si fiican ayaa loo aasay, Soomaali ayaa iskugu imaatay. Bal ka waran Sancade qaabka maamadan loo aasay, bal ka waran.
Horta niyow, alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta horta muuqaalkan markaan arkay waa naxay, waayo Soomaalida waxay tirahdaa geerida nimaa taqaan kuma fiicno. Maanta waa ka khashuucay, waana qalbiga waa i dhaqaaq maanta markaan arkay. Bal ka waran maanta ninkii hooyadiis ay tahay qoftan dhimatay, maxaa u malayn kartaa xaaladiisa? Marka waxaan leenahay waa u duceynaynaa annaga Ilaahay jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, intii ka dhimatay ay ka baxdayna Ilaahay samir iyo iimaan suuban ha ka siiyo. Waa u duceynaynaaye Ilaahay ayagana sabar iyo iimaan ha siiyo, iyadana jannatulfirdows Ilaahay ugu bishaareeyo. Waa hooyo Soomaaliya, waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed waaye. Marka Soomaaliyay ama islaamka oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan jannatulfirdows Ilaahay ha ugu bishaareeyo.
Waa sidii walaalkeenu u sheegay. Horta qof walba oo muslima waxaan ka codsanaynaa hooyadaas inuu usoo duceeyo. Hooyadan oo hooyo Soomaaliyeed, hooyo qabiil ma ahan. Qof walba oo muslima hadduu muuqaalkan soo gaaro, hooyadan ha u soo duceeyo. Waxaan leeyahay Farxaan Fashion ama Farxaan Xamse Miisaan Nageye, risto hooyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtine samir iyo iimaan Ilaaha ha ka siiyo, annagoo dhanna samir iyo iimaan Ilaaha naga wada siiyo. Runtii hooyo waxay ahayd karti leh, hooyo maanta micnaha soo dhaweynteeda aada iyo aada u wanaagsan yahay ahayd. Waxaan leenahay marka hooyo way dhimatay, Allaha qabriga ha u waasiciyo.
Saaxiib Farxaanow, tiiraanyada waan kula qaybsanaynaa, waana kula tiiraansannahay. Hooyana Alla u naxariisto, Allana ha naga sabarsiiyo. Adigana calooshaada xiro, calooshaada xiro. Marka waxaan leenahay walaala, Allaha naga sabarsiiyo hooyo. Qalbiyada waana gubanaya, siday kuu gubanaya noo gubanaya annagana.
Halka fariinoo wadnaa waxay tahay, miyahow, waxaan nahay dad Soomaali ah oo muslim ah. Hooyada meesha ay ka taagan tahay sharci islaamkana waa wada naqaanaa. Miyahow, hooyooyinka ninkii hooyadiis ay nooshahayow, hooyadiis ha ku dadaalo. War hooyada ha lagu dadaalo, war hooyada ha lagu dadaalo. Intaas aniga waxay iga tahay fariin iyo waano.
Baatigaa weliba uu keenay.